Somaliland, waxay degaan koonfurta Soomaaliya, waxay degaan caasimadda magaalada Muqdisho oo ay awood weyn ku leeyihiin. Beesha Habargidir waxaa maantay u bilaabmay shirkii ugu horreeyey oo ay qabanayaan odayaalka nabadoonka Geed Madoobaaday, nabadoon Jamaalka Maliito ubeedkeed baraace dambaarug waxjabina. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore inaan taariikhda aan harfagooyo, maadaama aan haddii ilay kuroosii shaqo tegayo. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo beesha Habargidir waxay degtaa Etoobiya, waxay degtaa xuduudda Soomaaliya iyo gobollada dhexe, waxay degaan haddii Ilaahay kuriyo koonfurta Soomaaliya, waxay ka bannaan baxayaan Baraawe eeraboorkiisii, waxay degaan haddii Ilaahay ku roon yahay oo u dhinteen xoraynta, keenidda calanka, ilaalinta, balse waxay noqdeen kuwa tolla-aanu ku dhacday oo fahmi waayey dowladnimada. Waxaan rabaa qabtooy iyo dilooy iyo birooyoy ayay dhaafi weysay xilli kastoo la joogo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo majliskan in magac loo soo bixiyo, majliskan oo ku hadlaya, majliskan oo maantay opposite ku ah majliska Yaxya Caamir iyo gabdhihiisoo wada socda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo magaalada hadda waxaa buuq ka taagan yahay magaalada Muqdisho, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo caa'iladiisu ay ku fikireen inay naga saaraan magaalada. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu naga saaray maxkamaddii gobolka Banaadir, wuxuu naga saaray degmooyinkii, wuxuu naga saaray sidoo kale wuxuu hoos ka diray guddiga Yaxya Caamir, kuwaasoo maalin kasta doonaya in ay caay iyo dhibaato nooga bixiyaan magaalada. Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho magaalada Nairobi waxaa sheegtay niman la yidhaha Masaai, balse waxay ka degaan geesaha. Magaalada Muqdisho waxaa sheegta oo macnaha mar kasta ku celceliya nimankan Yaxya Caamir oo haddii Ilaahay ku roon yahay aan isku meesha ka nimoodu wada soconnay. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaalla magacyo Daarood ay leeyihiin, haddii Ilaahay ku roon yahay magacyo Talyaani ay leeyihiin, magacyo Carabu leedahay, laakiin wax taariikh ah waxaa uga yaalla magaalada Muqdisho wax magac Abgaala Jiiro Wacbudhan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho magaalada Muqdisho waxaa hadda la doonayaa in loo sameeyo maqaam. Inta maqaamka aan loo samayn ka hor waxay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyo beesha Abgaalba inay magaalada naga saaraan, brobagando nooga saaraan. Sidaa awgeed anoo ku hadlaya odayaalka dhaqanka beesha Habargidir, waxaan rabaa inaan idhaahdo magaalada Muqdisho waxaa iga dhimatay anoo difaacanaya 500,000 oo wiil. Waa loo dhintaa dhulka, waa loo dhintaayo, sidee la is kaga heli karaa dhulka? Waxaan rabaa magaalada Muqdisho waxaan kula dagaalay Talyaani iyo Ingiriis, waxaan kula dagaalay Shabaab iyo mid haddii iyo shaydaan, waxaan kula dagaalay gaalo, waxaan kula dagaalay gaalo raac, waxaan ka xoraystay anigu haddii Ilaahay ku roon yahay wiilal galgoolan iga dhinteen Maxamed Siyaad Barre iyo xulafadiisii. Waxaan isaga dhiciyey oo igu soo weeraray beesha Abgaal oo uu horkacaayo ninka la dhihi jiray Cali Mahdi iyo ninka la leeyahay ina Abshir Haamaan. Waa iska dhiciyey. Waxaa iga dhimatay boqolaal kunoo wiil. Waxaa igu soo weeraray Majeerteen iyo Abgaal mar labaad, Caligeedi, waxay iga baabi'iyeen 15 kilomitr. Waa iska dhiciyey. Maantay waxaa i weeraraya si farsamaysan oo siyaasadaysan midkii aan soo xambaartay, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaskiisa. Waxay ugu weerarayaan si sharaf dhaan ah, waxay igu dilayaan maxkamad ayagu ay samaysteen, waxay saxiixayaan sumcaddaydii, waxay weerarayaan jiritaankaygii. Waxaa i xukumay kuwa liita, kuwa liita i xukumay oo aroosyada ka heesa. Waxaa i xukumay kuwa aad u liita oo aan na qaadi karin, ciyaal calool kuuskuusanaana xukumay. Waxaa noo teliyey kuwa aad u liito qiimo daran, kuwaasoo aan astaahili doonin in Ilaahay idankiis mardabaad ayna xukumaan. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad, walaalkay Yabo, walaalkay Fiqi, walaalkay haddii Ilaahay ku roo yahay mid ka sii liita iyo mid ka sii liita iyo mid ka sii liita. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Fiqiyow xilma haysid, Mahadow xilma haysid, Yabahow xilma haysid. Insha Allaahu.
Madaxtooyada kuwa adinkoo kale oo ay wadatana Galmudug ma xukumi doonaan, insha Allahu. Galmudug waxaa xukumi doona nin la yaqaano loo abtiriyey, nin la yaqaano oo caa'ilada madaxweynuhu aysan wadan, nin la yaqaano oo madaxtooyadu aysan wadan. Sidoo kale waan noolaan doonaa, dowladnimadana laku dilo qoryaha waa ka noolaan doonaa. 12 xildhibaanad Abgaalow leedihiin, 12 xildhibaan, anna 12 xildhibaanaan leeyahay. Dadkayga waxay ku dhinteen Shabaab. Qaraabadeeda waxay ku baaba'aysaa xanam meeshii la dhihi jiray Bacaadweyn. Waxay ku dhimanaysaa, haddii Ilaahay ku rooyahay, meeshii la dhihi jiray Jeexjeexa. Waxay ku dhimanaysaa masaajid Cali Guduud. Waxay ku dhimanaysaa Ceeldheer. Xildhibaankii Ceeldheerna Muqdisho wuu igu dhaaranayaa. Waa igu maqan tihiin, anna waa idiin maqnaa, insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho tolkeeyow, Cayrow, 42 qof ayaa inkaga dhimatay Barujeed. Xasan Sheekh idiinma tacsiyeyn. Waxaad ku dhimateen Masagawaa, tolkay looma tacsiyeyn. Waxay ku dhintaan Ceeldheer, looma tacsiyeeyo. Waxay ku dhintaan meel kasta, looma tacsiyeeyo. Kooda waa la dilaa fiican, qabiilka waa la sumcad dilaa, xilalka waa laga qaataa. Maantay Abgaal waxay haystaan shan ujibaar wixii Habargidir ay heli lahayd. Maxaa kalifay? Xasan Sheekh Maxamuud waana gaaday, waana qiyaamay, waana qiyaamay. Maamaa u joogta la yidhaha Sahro, Maama Sahrooy, ayaydaa cayray ahayd, dadkana beenaad u sheegtaa, waana dulmisay. Maama Sahrooy, kursi Habargidir soo fiirsadaa tiri, waana dulmisay. Kumaanaan dooran, kumaanaan dooran, caanaheenni ha ku qabteen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, anigoo ku hadlaya beesha Habargidir, magaalada Muqdisho waxaa noogu duugan Jenaraal Caydiid. Magaalada Muqdisho waxaan ku difaacanay Jenaraal Caydiid oo Abshir Haamaan iyo Caydiid Calimahda nagu soo weerareen. Waxaa iga dhimatay 80,000 oo wiil. Caligeedi ay igu soo weeraray, 80,000 oo wiilo kale iga dhimatay. Maraykan ay igu soo weeraray, 80 kale iga dhimatay. Shabaab ay igu soo weeraray, 80 kale iga dhimatay. Siyaad Baraan ku bixi, 80 kale iga dhimatay. 400,000 oo wiila iga maqan. Marti kuma ihi, magan kuma ihi, xaniyahaygaan ku joogaa. Abgaalow, xoog waa iga saari weyseen, xeeladna inaa iga saarta anaa diidaya. Xeeladda hadda aa waddaan waa diiday. Waxaan rabaa inaan dhaho odayaasha, odayaalka Habargidir ee Farmaajo Farmaajo ku haya, dulliyaa tihiin, khaa'imiinaad tihiin, istubidiinaad tihiin, lacag ku shubaad tihiin. Dadkanaga waa dullayseen. Waa weligay maarag maxkamad orientationa, weligay maarag. Sidaa awgeed majliska beesha Habargidir wuxuu sheegayaa, walaalayaal, waana la dulmiyey. Walaalkaabaa ku dulmiyey, gaaliya maxaar kaaga daran. Nimaad aamintoo ku maagaa, gaaliya maxaar kaaga daran, gacal ku maagaa. Waxaan rajaynaa insha Allahu, Odowaayow, bannaankaad wareegaysaa. Mahad Maxamed Salaadow, nin tolkii ka tagoo soo talaadan lawaa. Maxkamaddu waxay xukuntaa iliidkanaga, kuwanaga sharafta leh. Maxkamaddu waxaa u xiran ina Xasan Aadan Samatar. Maxkamaddu waxay sharaftay karaamada ka qaaday ninkii Habargidir ugu qiimaha badnaa, waa Maxamed Aadan Koofi. Waxaa oday u ah Abgaal, oday u ah oo habar u ah ina Baarqab iyo, haddii Ilaahay ku rooya, gabdho yaryar oo Yaxye Caamir uu daba socdo. Insha Allahu waxaan rabaa nacaybka beesha Abgaal lagu koriyey oo lagu ababiyey oo Habargidir ku socda inaan Habargidir geliyo nacaybkaas. Tolkay Habargidirey, tolkay Habargidirey, ma jirteen cadowgiisa waa yaqaanaa, waa Mariixaan. Annakana cadowgeenna waa inaan aqoonsanaa, waa midka calafku naga dhexeeyo. Abgaal waxay dhaheen madaxweyne annakaa noqonayna ama Daarooda u dhiibayna, wax ka dhexeeya lama arko. Anna waxaan idhi walaalkii Abgaala madaxweyne noqonaya, Daaroodna waa ka ridayaa. Waa layga farsamo badiyey, waa layga farsamo badiyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan u soo noqdo oo haddii Ilaahay kuu roo yahay aan dhaqanka isku nooc noqono, dhoobada walaaqano. Halkan waa majliska beelweynta Habargidir, kaasoo u taagan la xifaaltanka iyo la xisaabtanka nimanka. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, magaalada Muqdisho aan hal magac ku lahayn: Taleex, Siyaad Barre, Kooshin, Habar Khadiijo, Maslax, kuliyadda Jaalasiyaad, haddii Ilaahay kuu roon yahay wadada Jaalasiyaad, haddii Ilaahay kuu roon 21-ka Oktoobar, haddii Ilaahay kuu roon yahay magaalada Muqdisho dhan ah.
Taleexa ku taalla, Sayid Maxameda ku yaalla, Majeerteena ku yaalla, waxaasoo dhan aa ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo dhaweynaa Morgan Caydiid. Hadday idhaan way xanaaqayaan. Walaalayaal, aan isbaranno. Waa isbarannay. Damdam iyo qabqabaleey, wax abaala ha noo gelinina, wax abaala ha noo gelinina. Tolkeey, tolkeey, Habargidirey, waxaan idin Habargidiro waxaan idinka codsanayaa, dadkan waxaa lagu korayay colaad, waxaa lagu korayay nacayb. Sidaa awgeed ninku neceb qoortaada ha u dhiibanin. Halkan waxaa ka hadlaya, shir jaraa'id ku qabanaya nabadoonka beesha Habargidir, kaas oo ku nuuc ah Yaxye Caamir, Muuse Suudi, Xasan Sheekh Maxamuud, Madaale, islaanta Xasan Sheekh Maxamuud, ina Baarqab iyo anigu isku noocaan nahay, isku xisaabtanaan nahay. Indhahay igu arkeen aan ku arkay, wax iigu haray lama arko. Meydkaygay rabaan, raggayga waa baabeen. Habargidiray, guryihiina difaacda. Dagaal Shaab lama arko, yaan been laguu sheegin. Abgaal dagaal Shaab uma jeedaan, magaalo xoraysan maayaan, adigay ku xoraysanayaan. Guri Habargidir, lacag Habargidir, boos Habargidiray u socdaan, naftaaday u socdaan, meel kale uma socdaan, meel kale dhisan maayaan, meel kale uma jeedaan. Sidaa awgeed walaalayaal, majliska beesha Habargidir maantay wuxuu ka hadlayaa majliska dhiggiisa ee beesha Mudulood nimanka sheegta dhiggeedaan ka hadlaynaa. Walaalayaal, diyaargarooba, ha la soo baxo. Abgaal kaaran ha dhigteen haddii ilay ku roo yahay, haddii ilay ku rooyahay miiskooda iyo sanduuqooda. Annakana hodan noo dhiga, nin walba wuxuu hela ha qaato. Haddii la diido, walaalayaal, aan gaarsiino qolo walba inay ciddeeda canshuurato. Qolo walba, jufo walba dhaqaalaha u soo baxay ciddeeda ha canshuurato. Addoon ha u noqonin nin raba inuu ku dilo, addoon ha u noqonin nin raba inuu ku dulleeyo, addoon ha u noqonin nin raba inuu sumcadda saaxada kaa bixiyo, addoon ha u noqonin cadow kasta ninkuu soo raacaya, addoon ha u noqonin. Walaal ma ahan doqon, yayse kuu talinin. Hadday kuu taliso yayse kaa dhaqaalo badin. Hadday kaa dhaqaalo badiso yaysan awood kuu sheegan. Hadday awood kuu sheegato yaysan cadow kaa raacin. Intiiba waa isku darsadeen. Sidaa awgeed walaal, waxba naftaada been ha u sheegin. Wax Hiraab la yidhaha lama arko, wax Hiraab la yidhaha lama arko. Waa nabadoonka beesha Habargidir, waa nabadoonkii cimaamadda bitinaya. Ow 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 ow, waa nabadoonkii beesha Habargidir oo cimaamadda bitinaya. War waa ninkaa idin hadlaya, waa nabadoonkii beesha Habargidir. Waxuu idin leeyahay, walaalayaal, imaqla aniga, oday ma qabtaan. Guddigii beesha Habargidir waa la burburiyey. Anaa oday idiina, isoo dhawaada, moodii dabaaldeg. Habargidiray, waxaan rabaa inaan idiin sheego walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yaxye Caamir iyo Farxiyo Soono wallahi waa isku hal. Ilaahay baan ku dhaartay, waa isku hal. Ilaahay baan ku dhaartay. Maalin Mahadsaada kor loo soo qaadaa, maalin Odawaaya kor loo soo qaadaa, maalin Fiqiya kor loo soo qaadaa, laba maalin Rooblaa la wadaa, waa la isku wada garaaca. Hadda yaa isku khataaran? Liibaan Shuluqow, adiga iyo Mahad yaa fiicana laleeyahay. Xasana dhahay, markaasay isdhinac ordayaan, anaa ka fiican, anaa ka fiican. Waa bajaqiyey, waa bajaqiyey. Waa 80 jir, waayo araga, waa ninka qadka cagaaran saxiixay. Sidaa awgeed walaalayaal, Jamaala idinla hadlaya. Wallaahi wayga dhab waxaan sheegaayo, oo bilaahi wayga dhab waxaan sheegaayo, oo tollaahi wayga dhab waxaan sheegaayo. Walaalayaal, maxkamad Abgaal ou xukumaayo oo shuuta uu ka dambeeyo, oo islaanta Xasan Sheekh Maxamuud ay saxiixayso, oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhammaanayso, qoortaada ha u dhiibanin, qoortaada ha u dhiibanin. Walaalayaal, waxaan codsanayaa beesha Saleebaan oo Habargidir, waxaan ka codsanayaa ninka Siid Cali la yidhaahdo, xeer iyo xugun ha galo, xeer iyo xugun ha galo. Sidii dameerkii yowsan u dhiman, xeer iyo xugun ha galo. Yaa loo tooganaa? Yaa tahay adiga? Majarmalaa tahay? Shiiqaal ma aqaana, shiiqaashee tahay? Shiiqaal waa banaankii, qabiil ma ahan. Ninkii rabaa gala. Shiiqaal Jarmal, shiiqaal Ingiriis, shiiqaal Doroqbo, shiiqaal Israa'iil, shiiqaal Falastiin, shiiqaal Etoobiya, qabiil maaha. Sidaa awgeed walaalayaal, waa Jamaaloole, sidii cayrka u dhintay yowsa u dhimanin, sidii dabla Ciidiid yaan loo tooganin. Haddii ninkaa la tooganayo, xeer ha yeesho, xeer, xeer iyo xugun ha yeesho, xeer iyo xugun ha yeesho, xeer iyo xugun ha yeesho.
Xaqa ha la oofiyo iyo xaqa yaan la oofinin. Xaqa ma Abgaal keliya ha oofiya? Xaqa ma Abgaal keliya ha oofiya? Xaqa ma Abgaal keliya ha oofiya? 12 xildhibaan uu leeyahay Abgaal saaki 200 oo xilow qaatay, waxaygii waa qaateen. Walaalayaal, waa nabadoonka beesha Habargidir. Majliska waxaa la yihahdaa, majliskan waxaa la yihahdaa majliska kumeelgaarka ee beesha Habargidir, kaasoo u taagan inuu wax iska dhaho majliska Xasan Sheekh Maxamuud uu maalgeliyo, Muuse Suudi meel u fadhiyo, Sheekh Sharaf hoos ka afuufayo, habar iyo oday bay u fadhiyaan, Habargidirta lagu weeraro. Walaalayaal, magaalada Muqdisho Abgaal xoole kama maqna. Abgaal marti uma ihi. Abgaal waa i dileen. Cali Mahdiyaa i dilo dowlad haysta, Cali Geediyaa i dilo dowlad haysta. Shirkii shaada suurka igu qabteen, anigaa qalbi fiican oo is ilow siiyey. Laba maraan Xasan Sheikh doortay, degmooyinkii oo iga qaaday, maxkamadihii oo iga qaaday. Islaanaa u joogta, odayaa u jooga, cadow kale ma lahan. Annakana waa cadowgeenna Abgaal waay, cadow kale ma lihin. Cadowgaaga ninka cadow kuu yaqaano waa cadowgaaga, calafkaaga ninka qaata waa cadowgaaga. Morgan saaka Abgaal waa jecel yihiin. Jenaraal Caydiid hadday maqlaanna waa qaracmayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa inaan haddii Ilaahay kuu roon yahay aan xisaabtanno. Afkiina anaa ku hadlaaya, isoo raaca tolbeelay, isoo raaca Habargidiray. Waa Jamaal oo leh ebedkeed baraacada baan ruug wax jabinaa. Magaalada Muqdisho xaniyahaygaan ku joogaa. Abgaala igu soo weerar way iska dhacshiye Majeerteen. Abgaal iyo Majeerteen kale igu soo weerar way iska dhacshi. Gaalaa igu soo weerartay, toorka kaan taagnay kaaraha taangiina waa ku teedsana, naga tagaa idhi. Nin hoy soo hoydaa wax hoy rabe. Sidaa awgeed walaalayaal, buun waa maqli jiray, waxna matari jirin. Waa Jamaaloole. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Habargidir waa hadli weysay, Habargidir waa dullowday, Habargidir waa qiimo beeshay, Habargidir waa sumcad beeshay, Habargidir dowladnimadii waa fahmi weysay. Anaa u hadlaaya, anaa u soo baxay insha Allah. Sixir furna waa ahay, sixir fur ogaada, sixir furaan ahay, ogaada, sixir furaan ahay, ogaada. Tolow waa Jamaalo cimaamada bitinaya. Wow, tolow, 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 idoorta, idoorta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Shirwac ma haayo. Ugaaskii beesha Ceero Xamar joogay, Farmaajo, Farmaajoa loo dhiibay, waa been, waxba yaan laguu sheegin. Farmaajo Mareexaan waaye, way iska dhicina, waa dhintay, mayd yaan la idirin. Ninka noolo waxay Xasan waaye, waxa idilaya waa ceelada Xasan Sheekh Maxamuud. Calafkayga waxa qaatay waa Abgaal. Waa ii dardaarwarinayaan, dhaan maqanay, waxay iiga diidayaan. Fiqi waxba ma hayo. Fiqiyow, Awdal ka har. War Fiqiyow, in adeerow macanow, Awdal ka har. War Fiqiyow, war in adeerow macanow, lug haya naga da. War Fiqiyow, war colaadda Isaaq naga da. War Fiqiyow, war Xasan Shan waa ku isticmaalay. War Fiqiyow, hanoo qaadin colaad Isaaq. War Fiqiyow, haddii Abgaal Isaaq weerarayeen ha weerareen. War Fiqiyow, war yaan lagaa dhigan aftirtirasho. War Fiqiyow, waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oon Xasan Mahad Maxamed had maanta fahamsiiyo sida uu Xasan Sheekh Maxamuud u isticmaalay beesha Habargidir. Liibaan madaxweynuhu hadda ka hore isticmaalay, wuxuu u diray Xaadoole, Balcadow aaday, waa ku tuntay. Xaadoole waa soo baxay, wuxuu yimid Balish iyo Barmaxan, ilmo Cali Indhoole iyo Xaadoolaa isku biiray. Waxaa loo diray ereg, kabahay ka soo gooyeen. 500oo wiil oo Habargidirow Liibaan madaxweyne wataa loo diray, waa eriyey. Xasan Sheekh Maxamuudaa u diray, kadibna toogaa lagu xukumay. Anigoo Liibaan madaxweyne igu yimid meeshii la dhihi jiray wasaaradda Goobaalaan la hadlay. Liibaan maanta waa nool yahay. Goobaanlow maxaan ka yeelnaa? Cageeyaa u yeedhaya Liibaan in la toogtaa la rabaa. Xasanaana isticmaalay sidii istiraashadii uu isticmaalay, maxaan ka yeelnaa? Goobaanle Allaha u naxariisto. Liibaan madaxweyne maanta waa nool yahay, rag badanna waa ila joogeen. Wuxuu ugu yidhi, Jamaalow tashada, Jamaalow tashada, tashada, ragaa Ilahay idinka dhigay. Waa tashanay, waana difaacnay Liibaan. Insha Allahu meeshaasaa wada gaari doontaan. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, walaalayaal, cadowgeena Daarood maaha, cadowgeena kii kale maaha. Waa ninka calafku igala dhexeeyo, waa ninka sumcadda iga dilaya, waa ninka toogta igu xukumaya, waa ninka maxkamadda iga ilaaliyey, waa ninka lacagta ku bixinaya, waa ninka haddii Ilaahay ku roo yahay mustaqbalka ii dardaaruunaya, waa ninka habar iyo oday iyo gabarba ilmahooda ay ku koriyeen. Cadowgiinu waa Habargidir. Sidaa awgeed aan isla jilib caraysanno. Habargidir dhagxaanta soo qaata, ha laisoo garab istaago. Tol beelay, tol beelay. Fiiri saakay Wixii wiil iga dhintay oo Muqdisho u dhintay oo difaaceeda u dhintay, wallaahan Abgaal ka dhiman. Sidaa awgeed Muqdisho waa u dhintay, anaa iskale, waa loo dhintaa Muqdisho. Abgaalow, wallaahi adna hadal nooga qaadayn. Soo socda, soo socda, soo socda.